Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, hadda ii jeedayaal, i jeclayaal, barnaamijkan ku taxnaadayaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abshaxanyaal, abuulanyaal, waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine agni cayuumin leh. Waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa aan waktigan oo kala waa insha Allahu soo fadhiisahaa faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, anfarahee wixii bafuulo waad soo fasaxaaye. Cidna kuma foorara faaliyaha qaranka hee. Farta ha isku fiiqin Faaraxow, Fowsiyaay, Fahmaay, Faysalow, Fu'aadow, cidna kuma fooraro, farta ha isku fiiqin. Qodobada aan idinkuga haynaan faaliyaha qaranka am diyaarni ah waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka muuqda labis, caraf, farxad, reenreen, maadaama wasiir ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha ay ku jiraan. Doonta haddiiba dhinac xataa aan ka qabsanay, maasha Allah, waayay taagan tahay sheekada. Doonta waa socotaa hadda, geesaa laga haystaa naaquudiga, baxaariga iyo inte kii saddexaad waa iga maqan yahay. Hortaday wada iyagaa doonta wada gadaal rafaad si waa lisuwa mago. Hadda waa ku qanacsan yihin doonta dhinacba laga haasto. Maku jiraa le waay, maku jiraa mago doonta ma haastaaha. Qodobka labaad waxaasna qahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, maamul goboleedyada dhan madaxweynayaashood oo ku shiray ama ayaa ku shiray Muqdisho. Abba ku shiraane waxaa lagu gacan seeri talooyinkooda. Lasoo lugoy wallahi, dayuuraa lasoo raaciyey, waxa baabuurkii waxaa ku imaan kara bareekiyo kii moota ku imaan karo waa la yimid, laakiin waxaa lagu gacan seeray wixii talooyin ahay. Waxaa ka mid ah dhammaan ciidamada gobollada ama dowlad goboleedyada dhan ciidamadooda waxay hoos imaanayaan abo dowladda dhexe miya ama dowladda Muqdisho, dowladda Soomaaliya ayay hoos imaanayaan, laakiin xagga ciidan ay keenyeen. Khawaafaa taabtay umalaa wala roori wala abo. Wadayaal, qodobka saddexaad, Dhuusamareeb oo Cadaado jiirtay. Maxay ku jirtee? Kadib markii laga furay wadahadaladii loogu hadlayey maamul u sameynta gobollada dhexe, haddana Cadaada iyo Dhuusamareeb ma xerig jiidka bilaabmi rabaa. Walaalee tihiin, ilmo adeer lee tihiin, isku uuraa tihiin, degaanaa tihiin. Ma Chelsea Manchester le mal ahaa hoos Ilaahay baariyo koob le mana dhex yeelaa us anaga hal meel waa iskugu imaan kartiin, se waa isku dhowdiin be. Buurkan kuwaan kasoo degaan, kuwaan buurkan kasoo degaan ba barxaddaan iskugu imaan karaa bas. Soomaaliya geedoostiisay ku heshii jirtay.
Aabi muwaadinimadii waa qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka. Aan sheegin leeron wallahi. Awo awo, horumaraa la gaari abo wallahi. Adduunku waa yaawayaane, adduunku waa la yaawa. Barofesooro dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku soo baratay waddanka Maraykanka dhulkiisa hooso, kor mahaya, dhulka hoose ee Maraykanka ayaa dayax gacmeedkii ugu horeeyey oo Soomaaliya leedahay ka diray magaalada Muqdisho. Haween khumaleel, maalin caddeey, unag ma ognihi ka waran, Xamar dhan mala oga ka waran. Awo awo, kadib markay soo jeedeen ama ay ku fikiraayeen in dayax gacmeedkan ay sameeyaan ama ay Soomaaliya ka diraan, 300 cawaan soo jeednayay dheheen. 300 cawa ani haddiin soo jeedo waa suuxa, wallahi waa suuxa. 300 cawaa la soo jeediye. Waxaa lagu fikiraya dayax gacmeed si loo sameen lahay, kadibna Soomaaliya loogu diri lahay. Dayax gacmeedkaasna waxaa loogu magac daray dayax gacmeedka nabadda. Hayey hayey, cirkaa la iska soo arkaa kabacdi. Qodobka shanaad waa barnaamijkii xogta faaliyaha iyo wariyayaasha faaliyaha qaranka qayb ka mid ah. Qodobka lixaad ee faaliyaha qaranka waa wargeysyada iyo waxay qoreen oo mar walbo ama aalaaba ama nawarka shaato noo akhriyo Maki Xaji Banaadir. Haddana waxaad ku soo dhowaatiin qodobadii faaliyaha qaranka qaybtiisa labaad ama warka burjikadiisa waa shidan yahay cawada. Xildhibaanada baarlamaanka oo ka muuqata farxad, khusul, reenreen, caraf, maadaama wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii lagu daray ama ay ku jiraan. Abo doontan mayara Soomaaliya dhan ay wadaa naaquuda iyo waxaa wadaan iyo baxar iyo baxaari iyo waa iga maqan yahay aqdadaa kasaa wallahi. Gadaal waxaa fuula doonta lamadan berina ma soconin, waa lahay waa lahay. Hadda doonta waa socotaa, haddiinba ku jiro oon doontaba gees haasto ama liigami maya ama macsalaam ay gees yeestadoo loo haysto ayaa weysain doonta say u socota bad geeskaa lagu qanacsan yahay maku jiriyo. Alxamdulilah. Waay warkaasi waxaa inoo haaya oo inoo akrinaya oo noo soo faateeyey oo noo soo foorneeyey ja Abukar Jajumo abtiga. Abo abo, doonta dhexdeeda iyo geeskeeda adaa socota, noogu sheekay, noogu sheekay, tafadal Jajumo.
Xildhibaanada Soomaaliyeed oo loogu bartay dowlad kasta la soo dhisay inay diidaan ama ay ku gacan seeraan ra'iisul wasaaraha, ayagoo mar walba u taagan inay sameeyaan tii dan ayaga ugu jirto. Ugu dambeyntii waxaa la soo dhisay 20 wasiir aanan waxba siyaasadda aanan ayd ku lahayn, ayagana dhaliil ayay u yeeleen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ayagoo u baahan tan dantooda keliya inay fiirsadaan. Ugu dambeyntii waxaa la soo dhisay 25 wasiire iyo ku-xigeenadoodii. Waxay u badan tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed inay xukuumaddan ogolaan doonto, sababtoo waxay u badan yihiin dad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanada u qaas ah dalka Soomaaliya. Muqbaahiyaha Universal TV, faaliyaha qaranka, Awkar Jaajumo, Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho ku shiray waa la yimid baabuur waxaa kan inta mooto, bushkuleeti, dayuuro waa lagu kulligood waa la shiri, Muqdishoa lagu shiri. Maasha Allah, Soomaali walaal waayo, gacmaheeda sacbadeeda Allah issaaro. Shirkii laakiin waxaas naqdi be mid lagu gacan seeri talooyinkiisa ama talooyinkii shirka ka soo baxay.
Sababtoo ah waxaa ka mid ah ciidamada, dhammaan ciidamada maamul goboleedyada dhan, ciidamada oo jooga waa inay hoos imaadaan dowladda Soomaaliya. Waa la fiigi qofkii dan ugu jirin waa roora ya ciidanka dhan inta inay wax ka naqdaan la dhahay. Haddii la fiiriyane, wallaahi maasha Allahu waaye, Soomaaliya tay ku heshii lahayd waaye. Umale ani fikirkeyga le waaye, macnaha yaa liga xumaanin. Marka warkaasi waxaa inoo haayo oo noo faahfaahinayo wariyadeena Aamina Macow Cabdulle. Abay Aamina, makoma ramaw. Abay Aamina, diyaar garoobeyso, diyaar garow.
Muqdisho ayaa maalmahan waxaa lagu arkayay madaxweynayaasha maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ah madaxweyneyaal aan weli lagu arkin magaalada Muqdisho, ayagoo shir albaabada ay u xiran yihiin la yeeshay madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna shirkii lagu gacan sayray talooyinkii ayaga ay soo jeediyeen. Waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa ka mid ah in ciidamada maamuladaas ka amar qaata laga dhigo ciidan qarameed oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Taasina haddii ay hirgasho waxay guul weyn u tahay dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxay dhabarjab ku tahay danaha madaxweynayaasha. Haddii si loo fiiriyo maamulada gobollada, waxaa la xisaabtama madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii nabadii ayaa waxaa ugu dambeysay maamul lala xisaabtamo. Dhinaca kale, shirkii iyo waxyaabihii ka soo baxay sidee u arkaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas?
Madaxweynuhu aada ugu mahadsan yahay iswicitaanka iyo yeeritaanka suukaya yeeray in laga tashado Soomaaliya iyo masiirkeeda iyo horumarkeeda, in waxa la iska yidhaahdo, laga wada hadlo, laga doodo, wax la iska weydiiyo dhibta jirta, caqabadaha jira waxa ay yihiin, iyo inaanu helno farsamadii iyo aragtidii aan uga bixi lahayn dhibtaas. Aad buu ugu mahadsan yahay. Annagana waa naga go-an tahay xal kasta oo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed meel kastoo lagu hayo inaanu tagno.
Dhinaca kalena siduu ugu faraxsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe?
Waxaan isleeyahay kulligoodna inta badan wixii laga wada hadlay waxay ahayd wax aan isleeyahay guul iyo midho ayaa laga gaadhay, waana wax la joogtayn doona, ma noqon doonto wax ama fadhigaan ku eg ama laysu yimaadee sida laydiin sheegi doono. Waxay u badnaan doontaa in kulamo weliba joogto ah oo la isweydiiyo inta joogta iyo maamulada inta dhammaystirmaysa kulligood inay mar walba isu yimaadaan, la tashado, wax la isweydiiyo.
Sidee bay la tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed heshiiska meeshaas ka dhacaya?
Meeshaan ka nimid kolley waa ognahay, hore meeshaan u joogi jirna waa ognahay, meeshii marka dambe oo aan ka nimidna kolley waa isla garanaynaa. Runtii dadku waa wada joogeen. Runtii tan Ilaahay aan na siiyey, waxaa nagala rabaa inaan dadaal badan inta sameyno sidii loo kobcin lahaa oo hore loogu wadi lahaa, inta kaloo dhimanna loo keeni lahaa.
Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Dhuusamareeb, Chelsea iyo Manchester le ma maqashay idinka aliska raay waa lis jiir. Dhuusamareeb oo Cadaado jiirtay, carab kale isiga laabme. Dhuusamareeb oo Cadaado jiirtay, jiirtay macnaha wax caay ma aha, waa riixdii waaye, waa katalaabsati, waa hormartimi, geeskeeda garabay saartimi, saas waay. Ha, waa jiirtay caymaa. Kadib markii lagu furayey Dhuusamareeb wada lagu furay wada hadaladii ama wada hadaladii loogu hadlaayey awo maamul u sameynta gobolada dhexe, Dhuusamareeb iyo Cadaada. Maxaa ani waa yaabanani niyo lama heshiis ee malamiya usiga ma Dad degaan e waaye, dad walaale e waaye, dad isir iyo ab waaye, dad macnaa intaas waaye. Haddii la xisaabo, kan kana abti e, kan kana adeer e, kan eedaa utaa, kan abti. Kuwaan buurkan haddii kasoo degaan, kuwaana ay buurkan kasoo degaan, barxadda laiskugu imaado, maxaa dhibi lahay? Soomaaliya geed hoostiisa lay ku heshay jirtay. Ismaan dhaafkaa macno weyn aan lahayn, miis loo fadhiisto amara loogu helaa. Marka walaalayaalow, mindi mindi ku taag aan moradood ku jirnaa, mindi mindi ku taagan moradood ku jirnaaye. Muslinaa nahay, mulo naga mooti mashaakilkan. Warkaana waxaa inoo hayo oo noo tafatiraayo abbaydeena yareed Amran Nakata, nalka Cadaado iyo Dhuusa Mareeb. Adaa lagaa rabaa inaad ka hadashid.
Xilli ay soo badanayeen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ahay maamul goboleedkii ugu dambeeyay dalkanaga, maamul goboleedka loogu magacaabo gobolada dhexe, kaasoo hadda lagu aasaasi rabo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gogasha maamul goboleedkaas lagu sameyn lahaa ayaa waxay tiilay degmada Cadaado, laakiin haatan waxaa loo jarjaraa magaalada Dhuusamareeb, taasi ay xowli uga socoto gogasha maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Taasi waxay u eg tahay in gogasha labada dhinac ay kala fidsan tahay. Mid waxay fidsan tahay gogasha Cadaado, midna waxay fidsan tahay Dhuusamareeb. Arrintaas ayaa waxaa moodaa inay dadka ku kala fogaanayaan amba ay ku kala dheeraanayaan ehelada Soomaaliyeed. Gobolada dhexe waxaa loo aasaasayaa gogasha la fidiyey in lagu kala tago amba dadkii soo jireenka ahaa ee dalka Soomaaliyeed in la isku keeno. Nabaddu waa qaali, waa in lagu dadaalaa nabadda dalkeennana. Waxaa anfacaya dadkeena nabad in lagu naaloodo mar walba. Dhuusamareeb iyo Cadaado waa laba degmo oo isku mid ah, waxaana wada dego dad ehela iyo walaal iyo qaraabo. Waa inay mid uun nabadda kasoo naalootaa, layskuna tanasulaa, mid uun ha loo daaya nabadda. Dad waaweyn ayaa tashto iyo waayeelo. Waxaana u malaynayaa in uu mid le loo safri doono. Amri Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV ee magaalada Muqdisho.
Adduunkaabo waanaga, adduunkaa naga cabsaa adduunka. Abo abo ar wallaahi isku duubni, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. War hal qaf lama qafaa ka fiican hadday isku tagaan. Hadda lama qaf, laba dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Bal fiiriya, laba dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka dhulkiisa hoose wax kusoo baratay, dhulka korkiisa xataa maaha, ayaa waxay ku fikireen, waxay juhdi iyo xoog geliyeen, maal ay geliyeen in ay sameeyaan dayax gacmeedkii ugu horeeyay oy Soomaaliya leedahay. Dayax gacmeedkaasoo loogu magac daray dayax gacmeedka nabadda. Markaan dhulka ma aha, cirka laiska soo dayaa. Markaan dayax gacmeedkana waxay ka direen magaalada Muqdisho. Dayax gacmeedka abo waa maqan yahay, bilka bacdiya soo degaa, unakoo dhan koraa nagala arkooya. Kii wax xado, kii wax xoogo, kii qof qoorsagaara ku dilo, kii wax shaxaado, kii kaali kaali arag koraa nagala dayooya. Markaan hoos waa nagala heshiisi waay anaga. Satellite-kana waxaa oga haysiin Soomaali dhan inay wax ku leedahay. Soomaali dhan idinka anakaa leh, qof qof kale ma labadaas qof ma lahan. Soomaaliya satellite-kan waxaa loogu magac daray satellite-ka nabadda. Dhalinyaraa sameysi aa abaabushi, waxaa xoog saartay mahino, laakiin maxaa loogu magac daray dayax gacmeedkii ama satellite-kii nabadda? Waa professorka ugu horeeyo Move Marag and Mose. Kan labaad waxaa lahaa Juliano Junigal. Amaana Allah, Julian Juni leb la galooya magacii dhan waay, saddexdii magacaa laga wadaa. Labadaas dhalinyaro xataa markay sheekeysanayaan waxay ku hadlayaan luqadda Maraykanka hoostiisa, dhulka hoostiisa lagu hadlo. Tan Maraykanka dhulka korkiisa lagu hadlo Ingiriis waay, I know iyo I'm in meeting iyo waaye, mafahmino? Luqadda ay ku hadlayaan waa yaabeysin. Waa Maraykanka waxaa lagu hadlaa dhulkiisa hoos. Warkaasi waxaa inoo akrinaya Faarax Cali Wehliye. Baaba Faarax.
Manaas dayax gacmeed jif yiraaho, Allahu akbar. Ninkii hee, ninkii jooga maafiyo waay, qoorta le iskaa goyne. Faarax Cali Weliye iyo dayax gacmeedkii nabadda, ku soo dhawaaw.
Laba barofesor oo Soomaali ah oo wax ka soo baratay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka oo haysta weliba laba shahaado PhD ah ayaa waxay waddanka dib ugu soo laabteen si ay dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba waxay soo barteen wax ugu taraan. Labadaasi brofesor ayaa waxaa lagu magacaabaa Brofesor Biljam PM Brown iyo weliba Brofesor Muf Maraqan Mouse. Labadaasi brofesor ayaa waxay soo jeedeen muddo 300 oo habeen, kadibna waxay fikirkooda ka dhaliyeen inay satarleed Soomaaliya leedahay ama dayax gacmeed ay Soomaaliya leedahay inay sameeyaan, wayna ku guulaysteen. Haddaba waxaan aragnay qalabo kala duwan oo weliba loo isticmaalo kuwa cirka iyo kuwa dhulka ayay isku xirxirayeen, isku rakibayeen, kadibna waxay iskula hadlayeen af qalaado oo Soomaaliya aan ahayn mararka qaar,
Jango aan wait.
Ee shoko menebet selbet moto.
Wait, wait, wait.
ayagoo isticmaalaya weliba mararka qaar luuqadaha Turkiya iyo Jarmalka iyo weliba Faransiiska ayay u badnaayeen isticmaalka markay howsha satarleytka ay ku guda jireen.
Hayey, hawada u gali rabaa satarleedkan.
Waa galay, waa galay.
Waa galay, waa ku guuleysani, waa ku guuleysan, waa ku guuleysan.
Hawadu waa ku guursanay.
Haddaba maraa waraystay labadaasi brofesor ayaa waxay ii sheegeen inay satarleytkan ay dirayaan ay wax ka tari doonaan doorashooyinka 2016-ka. Meeshii 10 habeen doorashada lagu jiri lahaa in hal habeen oo kaliya lagu qaban doono doorashadii oo dhan.
Waxaan ahay Professor Muf an Maraq an Mos. Waxaan ka imid Maraykanka, waxaana aan u imid waddankeyga inaan wax u qabto. Waxaan diray satarleej, satarleejkaasna waxa uu yahay Midooga Soomaali. Waxaana aan rabaa satarleejka aan hadda diray akhbaaraad bilooyin kadib inuu soo gudbiyo. Waxaan rabaa inuu horumar guud oo la gaaro.
Waxaa isku dhibnay 300 oo habeen ani ninkaan isku kaashanay inaan satarleedkan aan u dirno sidii lagu midoobi lahaa Soomaali ay ku midoobi lahayd, sidii laysku raaci lahaa Soomaali ay isku raaci lahayd. Fikirkeeda ninkaana soo dhaliyey, anina ninkii kala shaqaynayaa noqday, waa ku guulaysanaa. Hadda waxaan rajaynaynaa doorashada 2016-ka Soomaalida oo midowday, satarleedkan oo sheegayo xumaan iyo samaan waa kaya, marka waana ku guulaysanay.
Weliba waxaa wax ka tari doonaa nin kastoo mas-uul ah iyo weli nin kastoo shacab ah. Wax kastoo wanaaga ay sameeyaan satarleedka ayaa soo sheegi doono, wax kastoo xumaanoo sameeyaanna satarleedka ayaa soo sheegi doono. Haddaba qof kastoo Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa satarleedka iska ilaali. Hayey satarleedka, satarleedkii ugu horreeya Soomaaliya ayaa la diray. Hayey satarleedka Soomaaliyey, wax wanaagsan haddaa qabato satarleedka ayaa kusoo sheegi doono, wax xun haddaa samaysana satarleedka ayaa kusoo sheegi doono. Haddaba iska ilaali hayey satarleedka. Habi fooqil habi. Faarax Cali Weliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka shanaad wuxuu naqanaa xogta faaliyaha. Xogta faaliyaha waa hadalhayntii isbuucan ee faaliyaha. Maxaa la hadalhaay? Maxaa lagu bajiyo iyo bisbaas cunaaye? Weliba hadda waxaa jira maxaa lagu bajiyo iyo bisbaas iyo sharbeed lagu oo lagu cawaayey. Waa isbuucan, isbuucii hore. Waxaa inuu akhrinayo wariyayaal ka tirsan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Ku soo dhowaada.
Xogta faaliyaha wuxuu leeyahay maamul goboleedyada in ay aad iyo aad ugu xumaadeen hanaankii dowladnimo ee dowladda federaalka. Warar xog ogaal ah oo ku dhow madaxda ee maamul goboleedyada ayaa wuxuu sheegayaa in ay u yimideen maamul goboleedyada inay wax ka bedelaan golaha wasiirada, isla mar ahaantaas ay ku gacan seereen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay istaageen in mowqifkooda marna aan waxba laga bedeli karin. Warar xogta faaliyaha uu helay oo caddeen ah wuxuu sheegayaa in saddexda maamul goboleed Ay ka mid tahay Puntland, Jubbada iyo Koonfur Galbeed. In saddexda gobol ay ku bahoobeen ama ay ku midoobeen dastuur cad inay meel dhigtaan si ay ku tagi lahaayeen ama ay wax ugu qabsan lahaayeen hiigsiga 2016-ka.
Baarlamaanka Soomaaliya oo u qaybsamay qeybo fara badan oo weliba kala aragti duwan kalsoonisiinta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid. Arrintan oo ka dambeysay markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba dad kaloo ka tirsan baarlamaanka oo ay go'aan ku gaareen in la soo dhiso dad cusub oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya, weliba ayagoo ah dad cusub. Baarlamaanka oo horey buu kala qaybsanaya kudlooyin kala duwan ayaa waxaad u malaysaa in ay weliba ay u kala qaybsamayaan kuwo kale. Arrintaasi waxay soo ifbaxday markii madaxda kudlooyinka oo ay heshiis galeen, oo weliba heshiiskaas qarsoodi ah, in ay ku beddeshaan lacag ama kuraasta wasiirada. Kooxahan cusub ka dhex abuurmay baarlamaanka ayaa qaarkooda ku faraxsan in laga gudbay in lagu soo darin golaha wasiirada afartii wasiir ee hore oo weliba saaxiibo qaali ahaayeen madaxweynaha, iyo weliba kuwo kale ka tirsan baarlamaanka ku eedeynaya wasiirada qaar inay yihiin firqooyin diimeed iyo dad dhallinyaraha ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Dad badan aqoon-yahana ayaa weliba ka deerinaya golaha wasiirada, iyo weliba ayagoo sheegeen in aysan waxba ka qaban karin marxalada hadda Soomaaliya ka awaabsan. Weliba waxay sheegeen in aad ay ugu xun yihiin in xalka Soomaaliya la baadigoobin xalkiisa ama bartuu ahaa.
Ururka Ahlulshiikh oo la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhabaanadan isu bedelay urur siyaasadeed magaciina ka dhigtay Daljir, waxay sheegayaan in ay dhabaanadan la shireen ama si sir ah ay kula balameen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo dhowr ay isla meel dhigeen. 1, in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu wada shaqaysan karo. Qodobka labaad, in Ahlulshiikh ay kaalin ka geystaan hiigsiga lagu gaari lahaa 2016-ka. 3, in Ahlulshiikh ay la wareegaan hoolkii ama horkacii siyaasadda ama ururka Damjadiid.
In ilaa iyo saddex qofood oo siyaasiyiin ah oo ka tirsan Aalushiikh lagu soo daro dadka siyaasadda karkariya ee ku sugan madaxtooyada. 5, in Aalashiikh kaalin ay ku yeeshaan golaha wasiirada. 6, in la siiyo Aalashiikh maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud. Arrimahan issoo taraya Aalashiikh iyo Damjadiid ayaa noqonaya kuwa hadalhayntooda ay ku badan tahay goobaha siyaasadda ee caasimada, laakiin dadka waxay isweydiinayaan maxay ku soo kordhi karaan Aalashiikh xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, sideese ay isula jaan qaadi karaan madaxweynaha iyo Aalashiikh markii la gaaro 2016-ka xilliga la qorsheynayo in la soo doorto madaxweynaha Soomaaliya.
Haddana waxaad ku soo dhowaatiin barnaamijkii wargeysyada iyo waxay qoreen, waxaana noo meerinayo ama noo akhrinayo ama noo soo jeedinayo Maki Xaaji Banaadir, Maki Mooye Fuule. Maki Mooye Fuule, ku soo dhawaaw baaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Cabdimuriid Dheere Ajakis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Kor iyo Hoos. Wargeyska Kor iyo Hoos waa wargees cusub oo toddobaadyadan la bilaabay daawicidiisa. Alana wuxuu ka hadlaa amaba diiradda saaraa dhibaatooyinka ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed dunida meel walba ha ka joogeene, gaar ahaan daljoogtada Soomaaliyeed. Boggiisa koowaad wuxuu ku soo qaatay sida laga warqabo, ayuu yidhi, xiliyo badan amaba ku dhowaad 20 sano iyo haddii ay ka badneenba, ayuu yidhi wargeeska Kor iyo Hoos, Soomaalida 1% hoo waxay ku tiirsan tahay noloshooda dadka ehelkooda Kaalmooyin ay dibadaha ugu soo xabilaan, ayuu yidhi wargeeska Kor iyo Hoos. Wuxuu intaasi raaciyey, wuxuu yidhi haddana Soomaalida hal waddan keliya kama joogtee dunida, wadamo badan, wadamo badan, wadamo badan, wadamo badan ayay ka joogtaa, ayuu ku celceliyey wargeeska Kor iyo Hoos boggiisa koowaad. Asagoo weliba hadalkiisii sii ambaqaaday wuxuu yidhi dalalkaasi ay Soomaalida wada jiraan oo ay danta geysay oo ay dalkoodii ka carareen, sidaa darteed ay miciin bideen dunida meela ka mid ah in ay ku nastaan. Wuxuu yidhi marka waddamada kale amaba dalalka ay u qaxeen badanaaba khayla kama soo yeerto, ayuu yidhi. Lacagta way ka soo xabiishaan, eheladooda way u soo diraan, dadka gudaha jooga way ku intifaacsadaan, way ku moodaan, way ku nool yihiin, ayuu yidhi wargeeska Kor iyo Hoos oo weliba hadalkiisa sii wata. Laakiin wuxuu yidhi waayadan dambe dowlada dhowr ah oo Maraykanka atoore uu ka yahay waxay caadaysteen, ayuu yidhi, usbuuc kadibba in ay ku sanifaan xawaaladaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo ku ganacsada dalka Maraykanka. Sitimaan kadib, ayuu yidhi wargeeska Kor iyo Hoos, dowladda Maraykanka waxay soo saartaa qodobo ay ku xayirayso nolosha dadka dhibaataysan ee gudaha jooga. Adduunkana wuxuu u sheegaa, ayuu yidhi, amaba dowladda Maraykanka waxay adduunyada u sheegtaa, ayuu yidhi wargeeska Kor iyo Hoos, in ay Soomaalida caawinayso. Laakiin wuxuu yidhi taasi waa been, Soomaalida ma caawinayso. Ilan hadday caawinayso, ayuu yidhi wargeeska, xilli aan munaasib ahayn ma dhihi lahayn xabaaladeedu waan xayiraa, cagajugleyn uma muuji lahayn. Wuxuu yidhi waa markii soddomaad ay leedahay xabaaladaha Soomaalida ay leeyihiin oo gudaha Maraykanka ka howlgala waan xayirnay, gudaha dalka lacag looma diri karo. Adduunkana waxay u sheegayaan, ayuu yidhi, in ay Soomaalida taageeraan. Imbeesha Maraykanka Soomaalida ma taageeraanee way lugooyaan, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Kor iyo Hoos bogiisa koowaad ee maanta. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed bogi ahaa ayaan gelaynaa. Dalkaygow, Allaan kuu baryaa, dushiyo laabtaada kugu daawan maa dhaawic iyo dakharadii gaaray. Insha Allah waxaan doonayaa inaad ka daawowdo. Ha degdegin, dulqaadkana ha gabin, ducada aamiin dheh, dad laabana inaadan ahayn ku qoro diiwaanka. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duwnayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya, Allah deeq baxshee dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktii, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Saan doonayna nooyeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambaysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa: hed aan hidaada ahayn hamuunkaama goyso, hawartaaba ahaysee heebisay kaa rabtaa. Ninaan kuu furi doonin yuusan kuu xirin, dhar aan dharkaaga ahayn dhaxan makaa celiyo. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada iyo toddobaadkan. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Kharey. Anigaa Buurful Banaadir Maki Xaaji Banaadir Bacda Dhuqso ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waktigaa markii la gaaro, anikii idinka waa iska siinaa, ani iyo idinka. Horta kombyuutarkii cawooraadto siin yeeli, Ilaa hadda waa xooran yahay. Malaria laga baari, siin u tumi nus sacan tumay, malaria aa ku soo baxday, tifo waa ku soo baxay. Abow abow, malaria la dhahayo waxaa ku soo baxday rujino rujino anta rujino, waa xooran yahay. Koo kalaa hadda la keenay, waxaa leedahay ma isku baaqayaan, ma is og yihiin aad leedahay. Abo abo, waa la naxay, aroorin aroorin abo. Wax ma soo dhacaya, cabsanina. Ani xataa waa ishargufooya cawad. Barnaamijkeenii faaliyaha qaranka ee aan aadka u wada jecelnahay ee waktigan oo kale intii waktiga kale laga gaarayo xataa aan dhararno insha Allahu. Intaan ayaan ku soo afmeereynaa, afmeereynaa ma kuu kaseynin ba Ilaah iga sareeya. Maxaa la soo afmeera? Intaanan ku ekeheynaa waay afmeereynaa. Aninka waa khayaasa cilmiga lagu dhigo, khayaasta ku darsa. Intaan baan ku soo afmeereynaa. Hadhow yaa fura afka haddii la meero afka maa afkii maxaa la meeraa? Us Ilaahay baari ma rumaysta mi warka ma rumaysta mi waa la meeraa kula. Maxaan dhihinaya intaanaan he ku takeheynaa o waa la takehaa oo warka. Intaan waktigan waktigiisa oo Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla uu naga gaarsinaayo. Ilaan bini aadam baan nahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Haddii Ilaahay xisaabta nagu darsado inaan axda damba gaarno, waa is arkaynaa insha Allah. Meeshiisaanna ka wadeynaa. Combyuterkan hadda waa cusub yahay. Haddii hal hal xabale soo saaro ala ultima kii meeshiis jiifyas jiifa cisbitaalkaas jiif mataqaanin, juuq mala allah, juuq male, dad ma ku imaahayo, takhtar male, wax male, waa surnaya, waa jiifay ade. Waxaa idin salaamayo ayagoo isku duuban. Haddii isku duubnaadaan yaa kala fajiyaa, iikoo wada jiro allahayna haddii wada socono magaaladan bacariiriyeenaa. Wariyayaasha faaliyaha qaranka ayagoo markiini dhahaayo ninba minanas degan yahay isku soo alla heka alla. Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacaf, Faarax Cali Wehliye, Cali Baashi, Abukar Jajumo, JK, Faarax Cali Wehliye, Aamina Maco Cabdulle iyo Amran Nakata. Yaa dhiman? Waxaa dhiman inankii da'da yaraa ee had iyo jeeraale ama had iyo gooraale diyaarka u ahaa inuu barnaamijkan faateeyo ou foorneeyo ou finjilo, asaa duubo, asaa diyaariyo, waa Guuleed Cabdisalaad Khari. Iyo anigoo ah magacii habeen hore waxaa saaya my name is Tin Which Off, my name is Tin Which Off, my name le Ingiriise Tin waatana wiji af, my name is Tin Wiji Af. Wax yar leel qalooci tan cawadaani siinaa. My name is Pierre, my name is Belgium Bien Brown, my name is cawada magaceyga Czechoslovakia waay Makhjesh Fiiq Belgium Bien Brown James Brown may walaalyihiinaa leedahay.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare.
Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.